Waxay ahayd xilli aroor ah oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 11-kii bishii sagaalaad sanadii 2001-dii. Afar diyaaradood oo lasoo afduubtay ayaa ku burburay laba dhisme oo taariikhi ah oo Maraykanka ku yaalay, kuwaasi oo astaan u ahaa awoodda dhaqaale, siyaasadeed iyo militari ee gudaha dalka Maraykanka. Weeraradii Sebtembar 11 oo ay ku dhinteen 2996 qofood ayaa weli ah kuwa ugu weyn ee abid lagu qaado ciidda Maraykanka, cawaaqibtiisuna ay ilaa iyo iminka laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka. Weeraradan kadib ayayna bilowdeen waxa loogu yeero dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Maraykanka uu horkacayo, waxaana duulaankaasi lagu qaaday dalal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Ciraaqa. Marka loo eego heerka shakhsiyadeed, jiil ahaan iyo sidoo kaleetaba maskax ahaan ee weeraradaasi ay geysteen, waxaynu warbixintan aynu kugula wadaagaynaa sida ay maalintaasi ay wax u dhaceen. Saacaddu markay ahayd 7:59, duulimaadka American Airline oo ku duulayay Flight 11 waxa uu ka soo duulay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Logan Boston, isagoo xilligaasi ku sii jeeday Los Angeles. Duuliye ku-xigeenka iyo sagaal kaaliye diyaaradeed ayaa saarnaa diyaaradda. Waxaa sidoo kale diyaaradda saarnaa 81 qofood, kuwaasi oo rakaab ahaa iyo shan afduubayaal ah oo qayb ka ahaa duulimaadka uu hogaaminayay Maxamed Atta oo u dhashay dalka Masar. Qorshaha afduubka ayaana xilligaasi ka soconayay gudaha dalka Maraykanka. Maxamed 5 sano ka hor ayuu saldhigga Alqaacida ee Afghanistan ka soo baxay. Khaalid Sheekh Maxamed oo ah dagaalyahan Bakistaani ah oo loo arko inuu ka mid yahay shakhsiyaadka waxa badan ka soo abaabulay weerarada ayaa la yimid fikradda ah in Islaamiyiinta uu u tababaro tuuliyayaal, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay afduubtaan diyaaradaha oo ay u adeegsadaan sida hubka wax lagu burburiyo. Qorshahan waxaa saxiixay hogaamiyihii Alqaacida oo ahaa maalqabeen u dhashay Sacuudiga oo raadaarka u saarnaa hay-adaha sirdoonka Maraykanka, kaasi oo markii dambe noqday ninka loogu doondoonista badan yahay dunida aynu ku noolnahay, Osama bin Laden. 8-dii qadar 14 daqiiqo ah, qaybta kaleeta isla madaarka Boston, duulimaadka United Airline oo ku duulaysay Flight 175 ayaa sidoo kaleeto u duushay Los Angeles, iyadoo ay saarnaayeen sagaal shaqaale iyo 56 qofood oo rakaab ah. Shan ka mid ah dadka saarnaa duulimaadkaasi waxay ahaayeen afduubayaasha. Isla mar ahaanta duulimaadka AA 11, afduubayaasha waxa u suuro gashay in ay galaan sagxadda duulimaadka oo ay la wareegaan maamulka diyaaradda koowaad. Markii horeeto laba ka mid a shaqaalaha duulimaadka ayaa mindi lagu duray. Marka xigta, Maxamed Atta oo ah midka keliya ee ka mid ah shanta afduubayaasha ah ee haysta tababarka ku saabsan sida loo duuliyo diyaaradaha ayaa ka kacay kursigiisa, isagoo u dhaqaaqay qaybta diyaaradda laga hago. Afduubaha shanaad ayaana mindi ku dhuftay qof rakaab ah oo diyaaradda saarnaa. Dhibanahaasi oo lagu magacaabayay xilligaasi Daniel Lewin oo 4 sano la soo shaqeeyey ciidanka Israa'iil oo fadhiyey kursi ka dambeeyey kursiguu fadhiyey Maxamed Atta. Waxaa la rumaysan yahay in loo dilay isaga in uu isku dayayey in uu joojiyo afduubka. Sida afduubyada kaleeto ee diyaaradaha, shaqaalaha iyo rakaabka kale ayaa lagu qasbay in ay u wareegaan xagga dambe ee diyaaradda. 8-dii qadar iyo 20 daqiiqo, diyaaradda American Airline ee ku duulaysa Flight 77 ayaa ka duushay gegida diyuuradaha ee Washington, iyadoo ay la socdeen lix shaqaale ah iyo 58 rakaab ah oo ay ku jiraan shan afduubayaal ah. Bartilmaameedkeeduna waxa uu ahaa Los Angeles. 4 daqiiqo uun kadib, 8-dii qadar 24 daqiiqo ah, Maxamed Atta waxa uu isku dayey in uu la xidhiiro rakaabka, laakiin waxa uu riixay badhan qaldan, taasi oo suuro gelisay in si qaldan uu u gudbiyo warka afduubka waaxda maraakiibta hawada ee Boston. Waxa uuna shaaca uu ka qaaday in aysan ahayn hal diyaarad oo keliya, balse dhowr diyaaradood la afduubtay. Warka ku saabsan afduubka ayaa gaaray maamulka duulista hawada ee Maraykanka ee loo soo gaabiyey FAA, oo ah wakaaladda Maraykanka u qaabilsan duulimaadka iyo hawada. 8-dii qadar 42 daqiiqo ah, diyaaradda United Airline oo ku duuleysay flightka 93 ayaa ka duushay gegida diyaaradaha ee New York, waxa ayna xilligaasi ay diyaaraddaasi ay ku sii jeeday San Francisco. Waxa ay hayday inay baxdo 8-dii subaxnimo, laakiin mashquulkii subaxnimadaasi garoonka ka jiray ayaa duulimaadkaasi dib u dhigay, kaasi oo qasbay in ay cagaha garoonka ay ka qaado 8-dii qadar iyo 42 daqiiqo ah. 8-dii qadar 46 daqiiqo ah, diyaaradda AA 11 ayaa ku dhacday Northern Tower oo ka mid ah daaraha mataana ah ee xarunta ganacsiga adduunka oo ka koobnayday 110 dabaq. Waxaa la ogaaday inuu jiro weerar buuxa. Constance Lebed waxa ay wakhtigaasi ay ka shaqaynaysay dabaqa 99aad ee Southern Tower.
Waxay aragtay diyaaraddii ugu horreysay oo soo socota. "Waxaan istaagnay annaga oo barafownay, ma aanan dhaqaaqin, mana aanan dhaqaaqi karin xilligaasi, sababtoo ah cabsi daran ayaynu dareemaynay," ayay tiri haweeneydaas. Codkeedu waxa uu ka mid ahaa kuwa badbaaday iyo qaraabada dhibanayaasha lagu xasuusto weerarkii 11 Sebtembar. Diyaaradda ayaa gashay dabaqa 93aad ilaa iyo dabaqa 99aad ee dhismaha, waxayna isla markiiba ay dishay in ka badan boqolaal qofood. Waxaa la rumaysan yahay inay sidoo kaleeto dhammaan jarajarooyinka dabaqa 92aad ay ka dhigtay kuwo aanan loo gudbi karin qaybaha kaleeto ee dabaqa. Daqiiqado un kadib, 8:47 ah, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi George W. Bush oo ku dhowaa in uu galo fasal ku yaala dugsiga hoose ee Emma Bokers ee Sarasota, Florida, ayaa xilligaasi lagu wargeliyey in diyaarad yar ay ku dhacday mid ka mid ah daaraha mataanaha ee Maraykanka. Bush ayaa loo sheegay in aanan weli lahaynin xogta intaasi dhaafsiisan oo uu sii wado qorshihiisa ahaa inuu carruurta wax u akhriyo. Daqiiqado un kadib, 8:56, 10 daqiiqo kadib shilkii koowaad, waxaa soo haray meelo yar oo ka mid ah dabaqa sareeto ee Northern Tower oo ay dadku ay ku kubanayeen kulaylka iyo sidoo kale qiiqa xilligaasi diyaaradda koowaad burburkeeda uu geystay. 9:01 ah, xarunta FAA ee hagista hawada ee New York ayaa ogaatay in diyaaradda labaad ee duulimaadkeedu uu ahaa UA 175 ee hawada soo gashay iyadoo aanan cillad lahayn, balse wakhtiga macluumaadka afduubka cusub ee suurtagalka ah uu gaaray FAA waa goor dambeeto oo ay xere iyo farndhaal kala dhaceen. 3 daqiiqo kadib, diyaaradda tirsigeedu yahay UA 175 ayaa ku burburtay Southern Tower oo ka soo dustay dabaqa 77aad ilaa iyo dabaqa 85aad, waana 17 daqiiqo oo keliya kadib shilkii koowaad ee ka dhacay Northern Tower. Howlgalkii badbaadintii ugu weynaa ee taariikhda Maraykanka ayaa xilligaasi bilaabmay. Si ka duwan diyaaradihii horeeto, UA 175 ayaa hoos u dhacday shilka ka hor, iyada oo ka ilaalinaysa qaybo ka mid a dabaqyada aan bartilmaameedka ahayn in burburku uu gaaro. Mid ka mid a jaranjarooyinka dabaqyadaasi ayaa ahayday mid la mari karin, laakiin soo degista ayaana sahlanayn xilligaasi. Dabaqa ayaana waxaa in badan hareeyey qiiq. 5 daqiiqo kadib, waxaa madaxweynihii xilligaasi ee Bush isagoo hor fadhiya ardayda fasalka toddobaad ku jira ayuu madaxweynaha mid ka mid a shaqaalaha Aqalka Cad uu si hoose ugu sheegay in uu dhaco weerarkii labaad ee daaraha mataanaha. Daqiiqado dhowra kadib, 9:24, wax yar un kadib shilkii labaad ee daaraha mataanaha, American Airlines iyo United Airlines waxa ay qaateen go'aan ah in mar dambeeto duulimaadyadoodu aysan ka duulin dalka oo dhan. Maareeyaha taraafikada hawada ee United Airlines oo leh in ka badan 40 saneeto oo waayo aragnimo ah ayaa go'aansaday xilligaasi in gebi ahaanba ay hakiyaan wax allaalo wixii duulimaad ah oo ay geysanayeen diyaaradahooda. 9-kii iyo sidoo kaleeto qadar 28 daqiiqo ah ee subaxnimo, diyaaraddii saddexaad ayaa la afduubtay, waxaana hogaaminayay Sayid Jaarax oo u dhashay dalka Lubnaan. Weeraryahanada waxa ay ku celcelinayeen tabtii ay ugu hanjabeen rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradihii horeeto ee ahaa in ay bam haystaan oo ay qarxinayaan, waxayna ku andacoodeen in ay diyaaradda dib ugu celinayaan gegida diyaaradda, iyadoo dadkii oo idil ay isugu geeyeen qaybta dambe ee diyaaradda. Dhanka dambe ee diyaaradda, dadka waxay bilaabeen in ay ka wacaan eheladooda taleefanada gacanta iyo taleefanada diyaaradda. Dhowr ka mid a ayaa la sheegay in afduubayaasha aysan dhibsanaynin, iyagoo arkayay inay ku hadlayaan qadka taleefanka. Ugu yaraan 37 wicitaana ayaa la sameeyey intii ay hawada ku jirtay diyaaraddii saddexaad. Sidaas ayayna ku ogaadeen in weeraradii daaraha mataanaha ee New York eheladoodii ay la hadleen. 9:34 ah, waaxda cadaaladda ee Washington iyo saraakiisha waxay hore u ogaadeen in diyaaradda saddexaad la afduubtay. Garyaqaanka guud ee dowladda Maraykanka ee xilligaasi, Tedrod Olson, ayaa warkan ka maqlay xaaskiisii Barbara oo ku jirtay duulimaadka AA 77. Daqiiqad un kadib, diyaaradda AA 77 ayaa markaasi lagu dhuftay galbeedka Pentagonka. Dhammaan 64 qof ee saarnaa waa la dilay, sidoo kaleetana 125 qof oo ku sugnaa xarunta waaxda Maraykanka ayaa iyaguna ku dhintay. Tobaneeyo kaleeto ayaa si xun ugu dhaawacmay. Inkasta oo weerarka uu ku saabsanaa weerarada ay ku qotomaan dhacdooyinka cajiibka ah ee ka dhacay daarihii mataanaha, shilkii ka dhacay Pentagonka, madaxweynihii xilligaasi ee Bush ayaa sheegay in markaasi ay ahayd markii uu ogaaday in waddanku uu dagaal uu ku jiro.
Diyaaraddii koowaad waxa ay noqon kartay shil, midda labaad hubaal waa weerar, midda saddexaad waxa ay ahayd iclaamin dagaal, ayuu yidhi xilligaasi madaxweynihii horeeto ee dalka Mareykanka Bush. 9-kii qadar 42 daqiiqo ah weerarkii Pentagon-ka, FAA waxa ay soo saartay tallaabo aan horey loo arag, iyadoo amartay in dhammaan duulimaadyada ganacsiga inay si degdeg ah ugu degaan garoonka diyaaradaha ee ugu dhow. Qiyaastii 4500 oo qof ayaa degay. Waxaa markaasi jirtay cabsi laga qabay hal diyaarad oo weli hawada ku jirtay, waana diyaaradda tirsigeedu uu ahaa ama ku duuleysay UA 93 oo la afduubtay iyadoo raadaarkeedii la damiyey. Daqiiqado yar un kadib, 9-kii qadar 57 daqiiqo ah, shaqaalihii iyo rakaabkii diyaaradda UA 93 waxay ogaadeen in ay halaagsami doonaan haddii aysan u dhaqaaqin sidii ay u joojin lahaayeen kuwa weerarka soo qaaday. 9-kii qadar 58 daqiiqo ah, iyadoo weli cabsidu ay sii socoto, ayuu taawarkii koonfureed uu dumay. Waxaa idlaatay 11 ilbiriqsi oo keliya in dhismaha oo dhamme uu soo burburo. Qof kasta oo dhismaha ku jiray waa la dilay, iyadoo xitaa weliba kuwo kaleeto oo taagnaa waddada iyo sidoo kaleeto hoteelka Marriott oo ku yaala dhismaha agtiisa uu burburay. Muddo 6 daqiiqo ah, rakaabkii diyaaradda UA 93 waxay isku dayeen in ay galaan qolka diyaaradda si ay ula dagaalamaan kooxda afduubayaasha oo ay diyaaradda gacan ku hayntooda dib ay ugula wareegaan. Mararka qaar Saciid Jaraax wuxuu sameynayay in uu marba dhinac u rogo diyaaradda, isaga oo isku dayayay in uu rakaabka qalqaliyo, halka afduubaha kaleeto ee diyaaradda la saarnaa uu albaabka uu xirayay. Waxa ayna weli ay 20 daqiiqo ay u jireen bartilmaameedkoodii Washington DC. Mid ka mid a afduubayaasha ayaa ku qayliyey "Allahu Akbar" xilligaasi. Markan rakaabka weli waa ay sii wadaan weerarkoodii ay isaga difaacayaan kooxda afduubka, waxaana diyaaraddii ugu dambeyn ay ku soo dhacday meel bannaan ah oo ku taalla Pennsylvania, iyadoo ku socotay xawaaro ka badan 930 kiiloomitir saacaddii. Ma jiran hal qof oo ka badbaaday burburka diyaaradda. Aqalka Cad ayaa dhowr daqiiqo qaatay iyadoo aan la ogeyn in diyaaradda ay soo rideen militariga iyo sidoo kaleeto in ay iyadu ay soo dhacdo. Militariga waxa uu haystay amaro ah in diyaaradda la soo rido si looga hortago inay gaarto bartilmaameedka oo ah in ay tahay Aqalka Cad ama dhismaha Capitol ee baarlamaanka. Waxaa tirada guud ee ku dhimatay weerarka ay gaarayaan in ku dhow 3000 oo qof marka laga reebo 19-ka qof ee afduubayaasha ah. Waxayna ahaayeen kuwii ugu dhimashada badnaa abid ee ka dhaca ciidda Mareykanka, waana weerarkii ugu xumaa ee gudaha Mareykanka ka dhaca. 11 Sebtembar 2001-dii waxaa maanta laga joogaa 21 sano. Ilaa iyo iminka si isku mid ah ayaa gudaha dalka Mareykanka iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah caalamka looga xusaa dhacdadaasi.